Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Itoobiya oo wararku sheegayaan in ay beddeshay mowqifkeeda arrimaha badda iyo wadahadalkii Turkiga ka furnaa, xog culus oo tilmaamaysa in sidoo kale ay ka jawaabi doonto fariintii dowladda Jabuuti. Xogay nala wadaageen ilo xog ogaala ayaan kuu soo gudbinaya. Abiy Axmed oo mar kale ka fakaraya inuu soo nooleeyo heshiiskii uu la galay Muuse Biixi, weliba tallaabo ku saabsan heshiiskan in la qaado, warbixin kale ayaan kuu soo gudbinaya. Dowladda Soomaaliya oo gacanta ku soo dhigtay shabaabkii ugu badnaa oo loo diyaariyey inay ka howlgalaan deegaanada Somaliland, kuwaas oo ahaa kudlad isku xidhan oo kooxdan ka tirsan, ayna ku carqaladay rabeen doorashooyinka Somaliland. Kooxdan oo guud ahaanba ka soo jeeda gudaha gobollada waqooyi, xog kalo markaasi ka duwan midda maxkamaddu ay sii daysay ayaan kula wadaagaya, iyo wararkii ugu dambeeyey xogo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in Muqdisho la keeno madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Eliyas Lugatoor, xilli warar hoose sheegayaan in wasiirro ka mid a xukuumadda Xamse Cabdi Barre shaqadaasi ay ku howlan yihiin. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Ee maanta waa Axad, taariikhdu waa 8-da bisha Sebtembar, sanadku waa 2024. U diyaar garooba iminkan, soo dhowaad. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabayaa. Dowladda Itoobiya ayay wararku sheegayaan aba warar hoose sheegayaan ee in ay beddelayso mowqifkeeda arrimaha badda iyo wadahadalkii ka furnaa dalka Turkiga, kadib heshiiskii ay wada galeen dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, aan idhahdo dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Sababtana waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay si weyn uga cadhaysan tahay heshiiska labageesoodka ee dhex maray dalalka ee Turkiga iyo sidoo kale Masaarida. Taas ayayna u arkaan inay caqabad uga imaan karto, sida ay muujinayaan warbixinno hoose oo Suldaanka TV uu ka helay ilo xogogaala. Dowladda Turkiga iyo dowladda Masar ayaa gaaray heshiis taariikhiya oo wax isdhaafsi ah, kaas oo ka duwan heshiisyadii ay horey u wada galeen labadan waddan, iyadoo magaalada Ankara ay taallo gogosh ama fidsan tahay gogosha lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Haddaba heshiiska Masar iyo Turkigu muxuu u dhimi karaa rabitaanka dowladda Itoobiya ee badda ay ku raadinayso? Dadka arrimahan falaqeeya ayaa qaba in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali dib u qiimeyn xooggan weliba uu ku samayn karo kulanka loo madalsan yahay bartamaha bishan Sebtembar, iyo sidoo kale in Itoobiya qodobo ka duwan kuwii hore ay la tegi doonto fadhiga saddexaad oo ah mid wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu markaas gacanta ku hayo galkiisa wadahadalka. Sababtana waxaa lagu sheegay in heshiiska Masar iyo Turkiga saluug xooggan ay ka qabaan dalalka taageera qorshaha Itoobiya, iyo sidoo kale in isbeddello xooggan ay ku imaan karaan halkii la kala joogay bilowgii wadahadalka wejigii koowaad iyo wejigii labaad. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Masar ayaa madaxweynaha Turkiga u sheegay in xalka Geeska Afrika uu qayb lixaad ka qaadan doono, sida lagu daabacay bogga madaxtooyada dalka Masar. Arrintaasi ayaa ka dhigan inay jiraan isbeddello xooggan oo dhici kara. Ilo kale xogogaal ah oo u dhow dhinaca Abiy waxay Suldaanka TV u xaqiijiyeen in ay suurtagal tahay in dowladda Itoobiya qorshe ka duwan qorshihii hore inay la tagto fadhigan loo madalsan yahay bishan bartamaheeda. Lama oga natiijada ka dhalan doonta, balse ilaha xogogaalka waxay ay ku doodayaan aba ay leeyihiin inay jiraan isku dayo xooggan iyo tallaabooyin muhiima oo suuragal ka dhigaya in ay dhacaan ee dhinacyo cusub inay ku soo biiraan wadahadalka oo Itoobiyaanku ku soo daraan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy ayaa waxaa la soo warinaya inuu ka fakarayo tallaabooyinka uu qaadi lahaa ee ku saabsan qodobkan. Dhanka kale, fariintii dowladda Jabuuti ay u dirtay ee dowladda Itoobiya ee ku saabsanaa inay diyaar ula yihiin ee arrimaha badda ayaa la soo warinaya inay ka jawaabayaan dowladda Itoobiya. Weliba sida warbixinada hoose ay muujinayaan, ee jawaabta waxay noqon doontaa mid aan diidmo ahayn. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay deegaanka lagu magacaabo Tajuura, oo ah deegaan u dhow xuduudda Eritrea iyo Jabuuti ay wadaagaan oo xeebta saaran, oo loogu talagalay inay maal gashadaan Itoobiyaanku haddii ay u baahan yihiin dekada weeyaane.
Ayay warar hoose sheegayaan in dowladda Itoobiya aysan diidi doonin oo ay soo dhowey doonto, laakiin macnaheedu ma noqon doonaa laleh inay ka tanaasusho badda Soomaaliya. Yacni Itoobiyaanku waxay doonayaan in Soomaaliya arrinteeda marnaba ay ka tanaasulin, sida ilaha xogogaalka ay nala wadaageen. Haddaba in Masar ay Turkiga heshiis la gasho oo ku saabsan difaac iyo sidoo kale ganacsi iyo dhinac walba, maxay uga dhigan tahay Itoobiya? Haddaba dhinaca kale markaan ka eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ee ayaa mar uu ka hadlayay la kulanka madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi waxauu yidhi: wadahadalladii aan la yeelanay madaxweyne Siisi waxaan qaadanay go'aan aan dib u habayn ugu samayn doono golaha iskaashiga istaraatiijiyadeed ee heerka sare iyo inaan hormarino ee iskaashiyada dhinacyada oo dhan oo ay ku jiraan warshadaha iyo tamarta, ganacsiga, dhaqaaluhuna waa dhinacyada ugu adag ee iskaashigayna, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan maruu ka hadlayay heshiiska dhex maray isaga iyo sidoo kale ee madaxweynaha dalka Masar. Dowladda Soomaaliya marka maxaa la gudboon hadda heshiiskaas, maadaama laleeyahay aan idhaahdo wadahadalka Turkiga marka la eego waxaa laleeyahay maadaama dowladda Itoobiya ay doonayso in la qaado go'aano, dadka arrintan u dhuunduulala waxay ku doodayaan in dowladda Soomaaliya mowqif ka duwan midkii hore iyo midkii hore naftirkiisaba oo lagu daray mowqifyo cusub iyo go'aano cusub inay la tagto Ankara haddii markaas Turkigu uu ku dhawaaqo in arrintaas la gudagelayo. Dhanka kale qodobkaasi wuxuu ku soo kordha waan eegi doonaaye. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya mar kale wuxuu ka fakarayaa inuu soo nooleeyo heshiiska uu la galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Weliba tallaabo ku saabsan heshiiska in la qaado ayay warbixintu xusaysaa. Sida markaas xogtu ay tibaaxayso ee dowladda Itoobiya si mar kale xiisadda cirka loo geliyo, cadaadiskana loo xoojiyo, waxay doonaysaa inay qaaddo tallaabo ku saabsan in mar kale arrintaas laga soo saaro war qoraala. Yacni Muuse Biixi mar walbuu ka hadlaa isagu, laakiin Itoobiyaanku weli kama hadal ee heshiisku meeshuu marayo iyo siduu u dhacayo iyo haddii wax laga bedelayo iyo xilliga la fulinayaba. Haddii marka Itoobiyaanku ay ka hadlaan, waxay ka dhigan tahay in xiisadda ay weji kale u yeeleen. Xog hoose marka waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay inay u yeeraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee in la geeyo Addis Ababa si markaasi loo muujiyo in heshiiska la gudagalayo dhammaystirkiisa. Haddii loo yeero macnaheedu ma ahan in heshiiska la wadagalayo aba in la dhaqangelinayo, laakiin waxay wararku sheegayaan ee jarajaradii awalba ay u isticmaalayeen arrintan inay tahay miday ugu tala galeen in ay ku xoojiyaan rabitaankooda. Haddii marka loo yeero madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, sababtu waxay ka dhigan tahay in lagu bareeshar garaynayo dowladda Soomaaliya, taas oo ah go'aan ay ku doonayaan inay wax uga beddelaan go'aankii hore, waana sababta ugu weyn ee isha loogu hayo, taasoo ka dhigan in go'aanku weji kale uu yeelan karo. Waa hagaag, qodobkaasna waxay ku soo kordha dibaan ka faallay doonaa. Dhanka kale aynu eegno ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay iyo gobolladaba waxaa laga qabtay kudlad argagixiso isku xiran. Kudladdan guud ahaan waxay ka soo jeedaan gobollada waqooyi ee Somaliland, Burco ilaa Hargeysa ayaa laga soo qoray. Sababta loo qoray inay Muqdisho ka dagaalamaan ma ahayn ee waa in aqoontooda iyo khibradooda iyo argagixisanimadooda inay kula laabtaan Hargeysa si ay u carqaladeeyaan doorashooyinka Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigtay xubnihii ugu badnaa oo ka soo jeeda gobollada waqooyi loo diyaariyey inay ka howlgalaan gudaha Somaliland, kuwaas oo ahaa rag isku xiran, kooxdaanna ay ku carqaladaynahayeen arrimaha doorashada. Kooxdan ayaana guud ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, qaarkood qurbaha ayay ka yimaadeen, waana waxyaabaha la yaab kale ee lagu soo bandhigay maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Waa maxkamadda ciidamada ayaa la soo taagay rag ka tirsan kooxdan oo loo markaasi diyaariyey inay ka dagaalamaan deegaanada gobollada waqooyi, balse fishilmay oo soo galay gacanta hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Raggan oo afar ahaa ayaa lagu kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Gaalkacyo, waxaana la hor keenay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Soomaaliya iyagoo qoraal ah, iyagoo qiraal ah.
Waxaa ku jira nin oday ah oo ugaaska ay u bixiyeen, kaas oo dalka Jarmalka uga yimid inuu ku biiro kooxdan. Ugaaska ayaa argagixisada ugu magacawnaa guddoomiyaha degmada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland. Waa waxyaabaa la yaab kale ee cajiibka ku jiray ee u baahan in dabagalka la xoojiyo. Burco ayay ku leeyihiin guddoomiye, waana ninkan odaga ah oo ka yimid dalka ee Jarmalka. Xubnahan oo ka tirsan kooxdan waxay ka soo kala jeedaan magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Meelo kala duwan oo koonfurta Soomaaliya ah ayay tababaro ku soo qaateen. Aagga Jilib ayay dhowr sano joogeen, waxaana loo diyaariyey sidii ay Somaliland uga fuli lahaayeen falal argagixisanimo. Cabdikariin Ibraahim Cilmi waxay argagixisadu u magacaabeen ugaaska. Beeshiisu waa beelaha degan gobollada waqooyi. Waa nin oday ah oo ka yimid dalka Jarmalka, waxaana uu sheegay inuu yahay cuuryaan, waxaana loo magacaabay guddoomiyaha magaalada Burco. Guddoomiye Shuute ayaa waraysi dheer la yeeshay ugaaska, isagoo weydiiyey su'aalo ad adag oo muddo 10 daqiiqo ah. Ninkan ayaana sheegay in jacaylka uu u qabo kooxdan uu uga yimid qurbaha, balse waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho isagoo dhuumalaysanaya. Xeer ilaalinta ayaa soo bandhigay caddaymo muujinaya in qaar ka mid a raggan ay tashkiiliyeen bulsho ka badan ee waa bulsho aad u badan oo ka badqabta fikirka guracan ee xagjirnimada. Sidoo kale waxay qirteen in magaalooyin kala duwan ay tageen iyagoo faafinaya afkaarta argagixisada. Qaar ka mid a raggan waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, iyagoo u socday gudaha Somaliland. Magaalooyinka ay markaasi ku kulmeen waxaa ka mid a magaalada Beledweyne. Fariimo ay direen gebdho ay shukaansanayeen oo xambaarsanaa fikirka argagixisada ayaa lagu soo bandhigay fadhiga maxkamadda. Taasi waxay ka dhigan tahay in raggan shaqadii loo diray ay qabanayeen, waana wax aad u culus oo u baahan in laga jawaabo, taasoo ka dhigan inay jiraan rag kaloo sidaasoo kale shaqooyinkan uga dhex wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. In argagixisadu maanta fayris ay ku beeraan gudaha Somaliland oo ka caagan argagixisada waxay ka dhigan tahay inay doonayaan inay isballaariyaan. Xubnaha hadda muddooyinkii dambe ku biiraya sida ugu badan waxay ka soo jeedeen gobollada waqooyi ee Somaliland, sida Aadan Sunni oo ka soo markaasi yimid Hargeysa, Nagaye Cali Khaliif oo ka tegey magaalada Muqdisho asalkiisina Hargeysa ka yimid, Cabdiwaxiid Gamadiid oo abwaan ahaa isagana oo ku biiray. Waa ragga ugu waaweyn. Rag kale ayaa jira oo dhowr iyo toban gaaraya oo iyaguna ku biiray ee argagixisada, taasoo ka dhigan in qorshahoodu uu ahaa inay awoodda siiyaan ee dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, waana qorshaha koowaad ee kooxdan. Taasi waxay ka dhigan tahay shaqada ay wadeen inay tahay mid halis badan oo u baahan in laga fakaro, iyo inaysan suurtagal ahayn xilligan shaqada ay wadaan in ay ku dhiiradaan dadka Soomaaliyeed oo ay doonayaan inay ku biiriyaan argagixisanimada abay fayraskan ku faafiyaan. Way hagaag, qodobkaas wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa, wararkeena kale aan eegaynaa. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, xogo hoose oo Suldaanka TV uu ku helay ila ku sugan magaalada Garowe waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay qaadato go'aan ku saabsan rag ka tirsan maamulka Puntland in la keeno magaalada Muqdisho, sida xildhibaano, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Shaqadan horay ayaa loo qabtay, laakiin waa lagu fashilmay. Hadda mar kale ayaa la doonaya in la qabto. Saad la socotaan daawadayaal, Muqdisho waxaa ku sugnaa maalmahan oo kulamo la qaadanaya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, madaxweyne ku-xigeenada ee Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug, Cali Ciid iyo Maxamuud Sayid. Sababta loo keenay aragti dowladdu ay doonayso haddii hogaamiyaashan u hoggaansami waayaan awaamiirta dowladda in iyaga lala macaamilo. Sida warbixinta hadda uu helay Suldaanka TV xusayso, wasiirro ka mid a xukuumadda Soomaaliya ayaa la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor in lagu qanciyo inuu qaato go'aan inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo markaas arrintaas suurtagal ay uga dhigayso inuu macaamil gaara la yeesho mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo la og yahay in arrintaas uusan aqbali karin ayay wararku sheegayaan In weli Lugatoor uu ka cagajiidayo inuu fuliyo qorshahan. Lacaga ayaa loo ballan qaaday, heshiise kaloo waaweyn ayaa loo ballan qaadaa laleeyahay. Arrintaasi waxay ka dhigan tahay inay suurtagalta Lugatoor inuu yimaado magaalada Muqdisho. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa hadduu yimaado iyo haddii kale oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Inala jooga, ku soo biira bogaggeena. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.